Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta soo gabagabaysay doorashada kuraasta golaha deegaanka Dhuusamareeb oo la dhammaystiray guud ahaanba 33-ka xildhibaan ee golaha oo haweenku ay ku yeesheen matalaadda lix kursi. Doorashadan oo sida muuqatay inta badan ee golaha ay kasoo dhex muuqdeen xubnihii hore ugu jiray maamulka ayay maanta kusoo baxeen 15 xildhibaan oo uu ku jiro gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda Dhuusamareeb, Cabdisamed Salaad Aadan. Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdiwaayeel oo doorashadan iyo sida ay u qabsoontay warbaahinta uga waramay ayaa xusay inay diyaar u yihiin dhaarinta xildhibaanada la doortay oo maalinta Khamiista ah howshooda la geli doono, qabashada doorashada guddoonka degmada iyo caleemasaarka oo kasii dambeyn doona.
Walaalayaal, waxaa farxad weyn maanta inoo ah in Dhuusamareebo ay yeelatay golihii deegaanka. Waxa u dhimana ay tahay in la dhaariyo guddoonkii, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii oo maalinta Khamiista ay noo qabsoomi doono haddii Alla yidhaahdo. Waxa ku xigi doonaana waxaa weeye caleemasaarkii. Annaga magaalada Dhuusamareebo waa caasimaddii dowladda Galmudug, waa gobolka Galguduud, waa degmadii ay dowladdu ay fadhiday, xukuumaddu ay fadhiday, madaxweynaha iyo dowladdo dhan ay fadhiday. Maanta inaannu golaheedii deegaanka gabagabayno waxay noo tahay guul taariikhi ah, waxay noo tahay sharaf bay noo tahay, waxay noo tahay waxqabad, waxay noo tahay inaannu arrin dhib badan ood arkaysay wixii hadda horteenna ka dhacahaya aana ka gudubnay oo aan u gudbi doonno wixii hadda ka dambeeya inaannu doorasho qof iyo coda aadno haddii Alla idmo. Waxaan u gudbaynaa inaynu dhisanno dhulkeenna oo horumarintiisii, hadday tahay adeegii bulshada oo dhammaystiran, hadday tahay amnigii, hadday tahay magaalada quruxdeedii iyo bilicdeedii, intaba waxaanu ka sugaynaa waa golaha cusub oo maanta intii u dambaysay aynu doorannay. Waxaan filayaa qof kasta ama cid kasta oo Galmudug maanta joogtaa inay u dabaaldegahayaan arrintan farxadda badan oo golaha deegaanka caasimadda aanu maanta kusoo gabagabaynay. Waxaan filayaa maanta hadalkeennu waa inaanu isu hambaliyeyno, inaan isu mahadcelinno, laakiin maalmaha soo socda oo aan guddoonka dooran doono oo aanu xafladayntii iyo caleemasaarkii isugu imaan doono, munaasabadahaasaanu ka hadli doonnaa, munaasabadahaasaanu guddoonsiin doonnaa dadka meeshaan si fiican uga soo shaqeeyey, dadkii sida hagaar la'aanta gacanta noo siiyey iyo dadkii ka qayb qaatay dhinac kastaba ha noqotee dhammaystirka golaha deegaanka. Waad ogtihiin muddo 2 sannadooda baa arrintaasu hadda meel ku hakanaysay. Ilaahay fadligiis maanta waxaanu ku guulaysanay inaannu soo gabagabayno oo aanu golihii deegaanka o dhan dooranno, iyadoo aan muxuu ahate wax dhibaato ah iyo wax rabsho ah iyo wax mushkulada midna aynan aanaan la kulminin. Waxaanu hambalyada la wadaagaynaa shacbiga Galmudug. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan intii nagala qayb qaadatay.
Doorashada golaha deegaanka Dhuusamareeb oo qaadatay muddo 2 maalmood ah ayaa ka dhigan in caasimadda markii ugu horreysay ay yeelatay golo deegaan oo kusoo baxay codadka ergooyinka ka kala yimid beelaha kuraasta ka helay caasimadda. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.